Waxyihii jasiiriyo sidii weriyihii soona, ama niman wareegoo arliga camalka wiideeya, ama qolo wadaadiyo tabliiq aan wacdiga joojin, anna waanadiyo gabayadan idin waraabshaaye. Haddiise aan wax lagu qaadanino la iska weydaarto, webi ooman lama buuxiyiyo bohoshi waaheene. Qof kastoo wanaaggiinna rabay waan wahsanayaaye, dadkase waaxidkiyo wadarta badan labada kiiwaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wacyi. Barnaamijka Wacyi waa barnaamij usbuucla idinkagana imaaday stuudiyaha telefishinka Somali Channel uu kuleeyahay magaalada Minneapolis. Maantana barnaamijkeena waxa aanu kusoo qaadanaynaa arrimo xasaasi ah. Barnaamijka maantay waxa uu ku saabsan yahay ciidamada Ethiopia iyo Kenya kusoo biirida ay kusoo biireen ciidamada AMISOM oo ay soo galeen dalka Soomaaliya. Barnaamijkaas ayaynu ku qaadaa dhigaynaa. Barnaamijkana waxaa inoogu marti ah Sheekh Xasan Dhooye ood wada garanaysaan, Xasan Maxamed Jaamac. Xasan Dhooye waxa uu ahaan jiray guddoomiyaha ururka qurbojoogta Soomaaliyeed, sidoo kalena waxa uu kamid yahay culummada masaajidka weyn ee Abubakar Sadiiq ee ku yaala magaalada Minneapolis. Sheekh Xasan, kusoo dhow barnaamijka.
Waa mahadsantahay wallah.
Sheekh Xasan, waxaad ka mid tahay dadka u dhaqdhaqaaqo arrimaha Soomaalida ee firfircoon, arrimahaasna nooc walbo yihiin. Hadda ka hor marar badan waxaa tagtay wadankii adigoo arrimahaas u wado, howlo badan oo noocaasa wado. Haddana waxaan barnaamijkan uga hadlaynaa soo gelitaanka ciidamada Ethiopia iyo Kenya ay kusoo biireen ciidamada AMISOM ee u joogo nabad ilaalida Soomaaliya say sheegteen. Sidee u aragtaa ciidamada Ethiopia iyo Kenya inay kusoo biiraan ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga?
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Walaal Maxamuud Dulyadayn iyo Somali Channel iyo Siyaad, aad baan idinku mahad celinayaa iyo daawadayaashiina. Intaa kadib, ciidamada dalka Kenya iyo ciidamada Etoobiya in ay dalka Soomaaliya galaan, danahooda u galaan, kadibna ay ku biiraan AMISOM, waxaan u arkaa inay tahay arrin khaldan oon sax ahayn, taarikh ahaan, siyaasa ahaan iyo deegaan ahaan intaba ayaan u arkaa. Waxaan ognahay ciidamada Kenya inay iyagu iskood u galeen, iyagoo weliba dowladda Soomaaliya ee markaa jirtay haddana jirtay ay diidan tahay, iyagoo ku andacoonaya inay Al-Shabaab la dagaalamayaan, in ay Jubbooyinka galeen, inay qabsadeen, in ay welibana war crimes ka geysteen Jilib. Wixii ka dhacay waan xasuusanaa, in dad civilian oo la dhibaateeyey, la duqeeyey, kadibna inay AMISOM ku biireen. Marka arrintaas AMISOMna waxay u keenaysaa sumcad xumo iyo in mujtamaca Soomaaliyeed uusan wax qanaaca ku qabinin shaqadooda, ama waxa la yirahdo neutralkii bay ka saaraysaa, dhexdhexaadnimadii. Mana aha arrin sharci ah, baarlamaan Soomaalina ma ogolaan, AMISOMna markii hore qaabkii loogu heshiiyey ma ahayn, ciidamada Itoobiyana wayba kasii xag jiraanba. Marka sababo dhowra awgood ismalihii ciidamada Etoobiya gelitaanka ay mar labaad Soomaaliya ku galayaan, ku qabsanayaan, saan anigu u arko way ku saxan yihiin.
Laakiin ciidamada Ethiopia iyo ciidamada Kenyaba waxay u joogaan wadanka Soomaaliya nabad ilaalin. Soomaaliya way xasili weyday, way degi weyday. Uhuru Kenyatta maalin markuu khudbeynaya waxa uu ku khudbeeyey in ay xasilin rabaan wadanka Soomaaliya, inay u galeen sabab dadka Soomaalida dantooda ah, iyo in Kenya laftirkeeda ay is ilaaliyaan oo inta gudaha loogu soo geli lahaa ay ayagu banaanka iska difaacaan. Arrintaas maxaa ku micnaynaysaa?
Arrintaas waxaan ku macnaynayaa, Kenya way hadashay, hadalkeediina telefishinka KTN baa laga soo daayey. Kenya waxay tiri waxaan raadinaynay muddo aada u dheer waxaa la yidhahda buffer zone, macnaha aag macnaha aan ka difaacano dalkayaga ayaan raadinaynay. Kismaayo maanta haddaan qabsanay, Jubbooyinka aaggii aan raadinaynay muddada dheer oo ku taamaynay ayaan helnay. Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi waan joogaynaa, kamana baxayno Soomaaliya inta ay dowladda ka dhalanayso. U fiirso, oo waddankooda ay ka xasilinayaan. Macnaheed waxa weye dowladda hadda jirta ma ictiraafsana. Number labo, waxay u joogaan waa danahooda iyo resource, macnaha khayraadka dabiiciga ee ku jira dalka xuduudda nala leh, dhinaca badda iyo dhinaca beriga iyo aag ballaarsi. Barnaamijka Kenya waad ogtahay, waxaa ugu muhiimsan waa badda damaca ka haya. Waana ogtahay heshiiskii MOU ee la diiday iyo barnaamijkii badda doodii dheereed ka dhacday. Marka Kenya danteeda ayay u aaday, waxaan kale waa marmarsiiyo.
Laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadkii maamulka hayay Way ku taageersan yihiin arrintaas. Dadka Soomaalida ah qeyb badan oo ka mid ahna waxay u arkaan in ay dan u joogaanoo ay dan ugu jirto, kadib markii Al-Shabaabna nabad laga waayey, Soomaalida laftirkeedana dowlad laga waayey. Maxaa ku jawaabaysa arrintaas?
Arrintan waxaan ugu jawaabayaa dalka Kenya iyo Etoobiya gelidda ay Soomaaliya gelayaan jahwareer siyaasadeed iyo mid siyaasadeed iyo mid military intaba way keenayaan. Waana arrin xaqiiqada ka fog.
Jahwareer siyaasadeed maxaa ka wadaa?
Jahwareer siyaasadeed waxaan ka wadaa inaan Soomaaliya aysan dowlad u dhalanin ee la isku haysto qabaa'il la isku haysto. Waa ognahay Jubba wixii ka dhacay, dowladda iyo maamulka Jubba intuu isku weerarsanaa oo qolana Kenya ay macnaha dhabar ka taagnayd, qolana wadamo kale ay ka taagnaayeen, waa ognahay. Marka danahooda siyaasadeed inaan Soomaaliya degin ayay ugu jiraan, laakiin waxa kale waa kuma xaabsi. Kenya iyo Itoobiyana si cad ayay u yidhaahdeen oo taariikh ah, Soomaaliya oo dowlad ka dhalato oo nabad hesha waa dhibaatada Kenya iyo Etoobiya. Labada dalba laba goor oo kala duwan ayaa madaxdooda sidaa ku dhawaaqeen.
Marka aan kala qaadno hadda, Kenya iyo Ethiopia waa laba dal oo darisa kuna andacoonaya inay Soomaaliya nabad ka dhalin rabaan, hadday rabaan danahooda ha u qarsoonaadaanay. Aan kala qaadno, bal aan ku horumarno Kenya ciidamadeeda. Kenya ciidamadeeda waad og tahay, siyaasaddaas aad carabaabtay hadda laftirkeeda aman ka qaadna ee waa tii Soomaalidu ay kala qaybsantay, oy labo dhinac oo waaweyn u kala qaybsantay: qeyb Kenya rabto inay keenaan dalka iyo qeyb rabto Kenya inaynan dalka soo gelin. Qeybta aan rabin Kenya inay soo galaan dalka waxay diidanayeen Jubba inay dhisanto ama Jubbaland. Qeybta siday sheegeen siyaasiyiinta iyo dadka arrintaas ka warhayay iyo newsyada iyo waxyaalihii aan daawanaynay oo dhan, qeybta rabto inay Kenya soo gashana oo taageersanna wuxuu ahaa dhinac kale, dhinacaasoo asna ku andacoonayo Jubba in ay dhisantaa la diidan yahay. Saas daraaddeed ciidamada Ethiopia annaga, ciidamada Kenya, I mean, annagay na taageerayaan, waxna nala qabanayaan. Oo ficlan dhinacaas garabkaas waxaa muuqatay inay taageersan tahay ciidamada Kenya. Arrintaas siyaasadda ah ee labadaas dhinac loo kala jabay, dhinacna uu taageersan yahay Kenya inay soo galaan dalka, dhinacna ay ka hor imaadsanaa in Kenya uu soo galaan dalka, baan rabnaa inaan qeexno arrintaas. Sawir good naga siiya adoo kamid a culammada Soomaaliya.
Arrintaas waa iska caddahay. Soomaaliya civil war baa ka dhacay, dagaal qabiil baa ka dhacay, lama heshiinin. Clearly, macnaha arrin cad oo ay sahayaan laba qabiil oo waaweyn oo Soomaaliya xukunka ay isku soo hayeen 20kii sano oo Soomaaliya ka digi weyday ayay ahayd. Arrintaasaa marka waxay dhibaato iyo dhaawac weyn u geysatay qarannimadii Soomaaliya, madax bannaanidii Soomaaliya, xornimadii Soomaaliya ayay arrintaasi dhibaato weyn u keentay. Cadowgii Soomaaliyeed oo dalkii Soomaaliyeed soo gelaya oo hiigaya oo aan ogolayn dowladdii jirtay ayaa waxaa daboolay qabyaalad. Arrintaasna eedeeda inta badan waxaa anugu saaraya madaxweynaha iyo dowladda xilligaa jirtay, sababtoy tahay in waxay ahayd ay Soomaalidu heshiiso oo tanaasul iyo xal la isu keena ayay ahayd. In Kenya la arko danta ay Soomaaliya ka leedahay iyo dhibkay noo geysanaysa waxaa daboolay laba qabiil oo midna xukunka madaxweynenimada hayo Muqdisho fadhiyo, qabiil kalena uu kasoo horjeedo oo ay isku xirteen Jubba iyo Bari iyo Galbeed intii ay deganaayeen, oo loo arkay dad inay qabiil ahaan loo diidan yahay inay wax u qabsadaan. Ugu dambeyntiina waxay noqotay in sidii Kenya ay rabtay la yeelo iyo Etoobiya, inta Etoobiya la tegay oo lagu soo heshiiyo oo pressure la sameeyey in la yeelo, macnaha in maamul la sameeyo, in dadku heshiiyo, wax meesha ku jira wey, wax loo baahay in Soomaalida is afgarato. Laakiin qabyaaladda indhatirtay Soomaalida dhinacay rabta ha joogtee ayaa waxay dabooshay inay arkaan cadowgoodu danta uu ka leeyahay.
Laakiin xilligaas qasku taagnaa oo ciidamada Kenya aanu weli dalka soo gelinay, rabeen inay soo galaan, qaybahana saas loo kala qaybsanaa, sooma qumanayn xilligaas inay culummadu hadasho arrintan iyo waxyaalaha dhacayo ay ka digaan? Hadda waxay xaaladdu u ekaanaysaa fanaadow walaa taxiina manaash, sooma?
Waa sax. Culimada horta mar walba way hadlaan, ama gudaha joogeen ama Soomaaliya ha joogeen. Waxaan xasuustaa in laga hadlay oo culimadu ay ka hadleen, Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo rag kaleeto ay ka hadleen arrintan iyada. Marna culimada Soomaaliya ma ogolaan mana ogolaan doonaan in ciidamo ay Kenya leedahay iyo ciidamo Etoobiya leedahay inay Soomaaliya yimaadaan oo ay xal u noqdaan. Marna qofka Soomaaliga oo damiir kale oo qarannimada iyo dadnimada iyo insaannimadu ku jirto lagama dhaadhicin karo oo ma fahmi karo Etoobiya ayaa xal Soomaaliya u keenaysa, Etoobiya nabad ilaalin ah.
Oo nabad kuu ilaalinaysa. Waa nasiib darro aad u weyn. Qabyaaladda maanta jirta iyo dadnimo xumadana haysana waa midana gaarsiisay in aan arki weyno ama kaba hadli weyno Etoobiya in shaati AMISOM inta loo soo geliyo mushahar lagu siinayo inay annagana dhibaatayso oo na disho oo na baabiiso oo na kufsato oo na qaxiso, oo intii shalay ay noo geysatay oo war crimeska ahaa, si aan dib ka sheegi doono, in maanta lagu baygaranayo oo lacag lagu siinayo.
Waagii Etoobiya ay soo gashay dalka ee sanadkii 2007-da ahaa, waad culummada iyo dadka Soomaaliyeed way kaceen. Waxaa jira mudaharaadyo aad weliba ku jirtay adiga ood hogaaminayseen oo arrintaas si aada looga biyadiiday, looga gelgishay oo aan la ogolayn in hadda tookadii markaan dambe markay soo gelaysay ciidamada Itoobiyana cid hadashay oo badan ma jirin. Maxaa iska kiin bedelay haddaad tihiin dadka Soomaalida u dhaqdhaqaaqo oo mudaharaadyadii iyo kacdoonkii waagii la sameeyey aan loo sameynin? Se maxaa sababay inay saas dhacdo?
Su-aalaadu fiican waay oo runtii muhiima. Waa sax, waa ku jiray dadka diidan, diidanaana diidana doona insha Allah ciidamada Etoobiya gaar ahaan inay dalka Soomaaliya soo galaan oo ay qabsadaan. Hadda January 22-keedii ayaa loo ogolaaday inay ku biiraan AMISOM oo ay noqdaan AMISOM. Macnaheedu waxa weeye African Union Mission in Somalia, AMISOM, in ay noqdaan nabad ilaalin. Subxaan Allah, ciidamada Etoobiya nabad ilaalin Soomaaliya u noqonayo, nabad ka dhalinaya. Macnaha xataa terminology, xataa luqad ahaan dhadhanka ay samaynaysaa la dareemaya. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, waa sax, dadka Soomaaliyeed iyagoo kala duwan, culummo, siyaasiyiin, aqoon-yahano, oday dhaqameed, waa laga hor yimid, gaar ahaan gobolkan Minnesota, gaar ahaan Maraykanka. Urur baan samaynay, United Somali Diaspora la yirahdo, ururka Midowga Qurba Joogta Soomaaliyeed. Kabacdi ururo badan oo Maraykan iyo Canada ka jiraan isku biiray. Somali Cause baa loo bixiyey. Shirar badan baan wada galnay ilaa Washington, ilaa meelo fara badan, mudaharaadaan qabanay. Waa sax, arrinta iyada waa dhacdo, waa samayn. Aawo dadki maxaa ku dhacay? Waxaan isugu jiray markii horeba dad macnaha Soomaalinimo iyo diin iyo macnaha wanaag arrintan ka ah oo ay dhab ka tahay oo ay arrintaasi wado, dad la odhan karo hadda fasirka muuqda qabyaalad baa waday oo qabiil ahaan bay arrintaa uga xumaayeen.
Diin iyo maahayn Soomaalinimo.
Macnaha mabdanimo kama ahayn. Dad iyaguna la odhan karo arrintaa iyada ah waxay ka rabeen damac siyaasadeed inay ku gaaraan. Waxaa jira activist by principle iyo activist by maaragtay position ama reason, macnaha qof u dhaqdhaqaaqa si daacada iyo qof u dhaqdhaqaaqa inuu wax ku helo. Dadkii noocaas ahaa markii Itoobiyaanku waddanka ay ka baxeen, dhowr qaybood bay u kala qaybsameen. Qaar dowladdii ku biiray, dowladdii Shariif iyo dowladdii ka dambeeyey oo markiiba ku milmayba oo ku biiray. Qaar arrimo damac sokeeye iska lahaa oo gaabnaa oo markiiba meeshii ku baaba'ay, iyo qaar weli meeshoodii taagan, laakiin laga yaabo inay tiro yar yihiin. Laakiin waxaan ku eedaysanahay inaan gaabinay oo aanan qaylin. Itoobiyana mar walba waa ku jirta Soomaaliya. Macnaha ma aha wave xoog lo ciidan ay hadda kusoo gashay, laakiin mar kasta xuduudda Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya, madax banaanida Soomaaliya way kusoo xadgudbaysay, dadka Soomaaliyeedna waxbay yeelaysay. Dadka noocaasa marka taariikh ahaanna waa eedeysan yihiin. Waxaana muhiima maanta in meel walba uu recordka yaallo wixii aan ku hadalnay iyo wixii aan qoray, nin walbana wuxuu yiri la garanayo. Waxaa ka mid ah dadka noocaas ugu qayra dheera Professor Axmed Samatar ayaa ka mid ahaa raggii noocaas ahaa oo aan howlo badan wada qaban jiray. Maantana meeshu ka buskacay waa ujeedaa. Soomaalinimada waxbuu ku raadinaya, hunguri damac siyaasadeed buu ku qabay. Madaxweynimada markuu waayey, Somaliland ayuu aaday iyo dhinaca kaleeto bal inuu wax ka helo. Macnaha waa tusaaleaan ku xayi oo nool oo aan soo qaadan karo. Dad badan oo noocaasaa jira. Marka saasaa loo kala baxay, laakiin fallaari gargarsho kaagama harto. Soomaalida wadaniyiinta ah oo islaamiyiinta ah oo mabda'a leh oo qarannimada leh way taagan tahay inay dalkooda iyo dadkooda ka hadlaan, waana xilligeedii xilligan iyada.
Culummada laftirkooda soo lama dhihi karo xoogaa kadib markii la gelgelay laftirkooda oo sababo badan loo suubiyey oo ama lagu ugaarsado ama lagu eedeeyo inay laftirkooda dadaaladii hore gaabiyeen, soo ma muuqato?
Culamada Soomaaliya waa nin guran halow dheelmay dhanna uma fiyooba. Qarbiga iyo reer galbeedku waa eedeynayaano terroriste, direct ama indirect argagixisaa macnaha lagu leebel garaynaya, safaradooda lagu dhibaateynaya, dhaqaalahooda lagu dhibaateynaya, dacwadooda lagu dhibaateynaya. Qaar waa xiran yihiin, waa ognahay dalka Maraykanka culumaa ku xirxiran. Qaar waa laga masaafuriyey, qaar dhaqdhaqaaqooda ay wataan Yurub iyo Maraykan waa macnaha muraaqabaa saaran saan la soconno.
Saasay u aamuseen miya marka?
No, qaar wadankii jooga sidoo kaleeto. Sidaasay tahay haddana Al-Shabaab iyo kuwa la midkaa dadka ay maanta ugaarsanayaan ugu muhiimsan inay macnaha ay laayaan ama ay dileen waa dadka ay culimmada Soomaaliyeed ugu horeyso, waxgaradka, siyaasiyiinta, culimmada Soomaaliyeed. Waa ognahay dadka culimmada Soomaaliyeed ugu aqoonta iyo khibradda badnaa qaabkii loo dilay. Oon ka xusi karno Ilaahay u naxariistay Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax iyo Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo culimmadii kaleeto, Sheekh Tahliil iyo maxaan ku idhahdaa Garweyne iyo maxaan ku idhahdaa ragga la midka ahaa.
Gartay.
Marka culimmada Soomaaliyeed mar walba way hadlayeen, mar walbana way diideen, way diidanayeen, laakiin gaabiska muuqda waxa weeye oo macnaha yimid pressureka iyo culayska saaran iyo dadkii Soomaaliyeed oo mar walba hankoodii iyo rabitaankoodii macnaha uu runtii sii yaraanaya. Maanta haddaa hadashid, meel baa macnaha lagugu level garaynaya, ama waxaa laga yaabaa qabiil inuu ka hor yimaado. Qabiilka markaa dowladda ama ahane, qabiilka kaleeto waa kaa hor imaanaya. Etoobiya maanta haddaa ka hadashid ama haddaa Kenya ka hadashid, reebel waxay ku leeyihiin annagaa naloo jeedaa. Waa nasiib darro, laakiin culimadu mar walba doorkeeda way qaadanayeen. Yes, gaabis waa jiraa, laakiin insha Allahu way soo socdaan, wayna ka hadli doonaan arrintaa iyada.
Dadka Soomaalida ah ee shacabka maxay u fahmi la yihiin, sida aragtidaada ah, Sheekh Xasan, in xataa dadka hogaamiyo maamul goboleedyada iyo dadka Soomaalida u ah horwadeenka oo hogaamiyeyaasha u ah Soomaalida inay u kala dhuumanayaan Ethiopia laftirkeeda iyo ciidamada iyo dowladaha dariska ah, ayagoo ugu kala dhuumanayo kooxba ay rabto inay ciidamadaas taageeraan si ay reer hebel ha ahaato ama maamul goboleedka ku xiga ha ahaato, ay maxay ahayto uga xog bataan oo uga soko maraan Ethiopia iyo waxyaalahaas? Arrintaas waa musiibo weyn, wayna muuqataa. Dadka Soomaaliyeed iyo culummada iyo dadka shacabka ah oo dhan arrintaas maxay uga hadli layihiin ama u fahmi layihiin? Waxyaalaha badanna dadka og tahay wax nooga sheeg.
Horta way jiraan dadka hadla, laakiin waa tiro yar yihiin. Xilli adag baan ku jirnaa oo runtii aad u nasiib xun. Dadka Soomaaliya maanta noolla waa dad waxaa la odhan karaa Ilaahi subxana wa tacaala u naxariistay. Marxalad aad u adag oo haddana fool xun baa la maraya. Dalkii wuu kala gogo'ayaa saan u jeedno. Itoobiyana gobol kasta goonidiisa u xukuntaa. Ninka meesha inuu ka taliyo ama mas-uulka ah sheegtana si toosa ayuu Etoobiya ugu xiran yahay, oo danaha Etoobiya ay leedahay ay ugala xaajoogtaa, iyadoo aan soo marinin dowladda federaalka ama dowladda dhexe. Waxaan horta rabaa inaan ogaano sababaha Etoobiya aan ku diidanahay ama aan ku diidannahay dadka Soomaaliyeed. Baan jeclaan lahaa inaan horta aan dhowr qodob ka taabto. Soomaaliya macnaha iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya taariikh dheer oo madow oo colaad ah. Taariikhdaasna waxay ku salaysan tahay dhulka Soomaali Galbeed ama dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya ay xoogga ku haysato. Arrinta iyada ah, wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya qoraalkeedan raba inaan soo qaato, aynu ogaano bal Etoobiya say u fakerayso iyo sida Etoobiya ay leedahay. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya waxay qortay oo qoran oo ku qortay macnaha website-keeda, iyadoo ka hadlaysa Soomaaliya, waxay tihi: "Xiriir ka dhexeeya dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya weligiis ma ahayn mid caafimaad qaba. Marka la eego taariikhda dhow ee Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaa dhex maray hal dagaal oo yar iyo mid weyn. Riyada maran ee loo yaqaan Soomaali Weyn, oo ah siyaasad isballaarin ah, ayaa u keentay Soomaaliya waxaan ka ahayn colaad iyo iska hor imaad ay la gashay dalalka dariska ah, gaar ahaan dalka Etoobiya. Waxaa intaa dheer, Soomaaliya weligeedba waxay la safan jirtay kooxo iyo wadamo ay rumaysan tahay inay kasoo horjeedaan dalka Etoobiya, wadamadaas iyo kooxahaas oo carqaladeeyey nabadda Etoobiya. Tan waxaa la sii xiriirtay in Soomaaliya ay ku guuldaraystay inay kiciso tiro weyn oo Soomaalida Etoobiya ah si ay u noqdaan kuwa Soomaaliya kala qayb gala inay fuliyaan siyaasadooda isballaarinta ku dhisan." Marka taas la eego, Etoobiya waxay weligeed u ballaqnayd, bay kuleeyihiin, hujuum iyo cabsi ee uga imaanaysay dhinaca Soomaaliya. Marka taariikhda ka dhaxaysa Etoobiya iyo Soomaaliya waa very clear. Sida Etoobiya u sheegaysa annaguna u sheegayno. Etoobiya dhul bay naga haysataa, deegaan iyo dad bay naga haysataa. Waxaana la oran karaa waxa Soomaaliya u burburtayba arrinta iyadaa ka mid ah. Qodobka labaad, intii dowladdii Soomaaliya ay dhaxday, dowladda Siyaad Barre meesha ay ka baxday, Etoobiya waxay ka shaqaynaysay oo hurinaysay dagaalka Soomaaliya ka socda. Qabqable kasta iyadaa siinaysay hubka, iyadoo kasoo amar qaadanayay, iyadaa saldhig u ahayd. Burburka Soomaaliya dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo military ahaan waxay ka qaadanaysa qayb weyn. Waxaan u aragtay lafdhabar arrintaa. Ma arrin aan iska leeyahay? Maya. UN Monitoring Group report dhowra ay soo saartay ayay arrinta kaga hadashay, laga soo bilaabo 1991-dii ilaa iyo xilli hadda aan joogno sidaasay ahayd. Waxaa reportka ku qoran in UN Security Council macnaha Qayb ka mid a ay arkeen bokisyo hub iyo rasaasa oo af Amxaari ku qoran oo Baydhabo yaalla oo la keenay arrinta iyada. Qodobka saddexaad oo Etoobiya ku diidanahay oo macruufka oo adiguna aa markhaati ka tahay, aniguna aan ogahay, waxa weeye gelidii ciidamada Etoobiya ay ku qabsadeen bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya 2007-dii ilaa 2009-kii ay ku haysteen. Maxay sameeyeen? Waxay dileen in ka badan 10,000 oo qof, waxay barakiciyeen 1 milyan oo qof dad ka badan. Waa reportka ay qortay Qaramada Midoobay iyo European Unionka ay qoreen. Waxay burburiyeen hanti balaayiin ah. Waa markii ugu badnayd oo guryaha ku yaala Muqdisho ay burbureen. Waa markii ugu badnayd sida Human Rights Watch ay qorayso. Qofku wuxuu ka fiirin karaa raba hwr.org oo ah Human Rights Watch ayuu qof ka fiirin karaa. Guryo ugu badnaa la dumiyey, isbitaaladii iyo meelihii waxbarashada la weeraray. Waa markii ugu badnaa oo hantida fara badnaa ay ka qaateen macnaha Soomaaliya. Arrintaasna waxay ku galeen dambiye dagaal, Soomaali fara badan dhibaata u geysteen. Marka Etoobiya dhibka ay geysatay iyo war crimeka iyo hantidii iyo naftii ay baabiisay, miyaa hadda waxaan abaalmarin uga dhigi karnaa inaan ogolaano inaan shaati AMISOM intaan u gelino aan dhahno nabad ayay inoo keenaysaa? Arrinta iyada qofkii raba reportka laga diyaariyay oo 15 page Human Rights Watch ha ka fiiriyo, halkaas ayuu macnaha ku arki karaa. Qodobka kaleeto oo muhiimka ah oo aan iyadana aan ku diidanahay waxa weeye oo wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ay qortay. Bal qodobkan si fiican u dhegeyso. Danaha dhabta ee Etoobiya Soomaaliya ay ka leedahay, ciwaanka saasay tiri: Ma jirto xaalad ay haatan Soomaaliya wax ku soo kordhin karto iyadoo meel aan hanti gashan karno iyo meel aynu ku horumarin karno maaliyadda Etoobiya macnaha ma aha ayay leeyihiin, ama meel suuq noo noqon karta, wax soo saarka Etoobiya suuq noqon karta. Muddo kadib oo weliba nabad iyo deganaansho Soomaaliya lagu soo dabaalaa ayaa ay jiri kartaa fursad ay Soomaaliya suuq muhiim ah noogu noqon karto. Hase yeeshee way adag tahay in laguba riyoodo inay nabadi ka dhacdo Soomaaliya mustaqbalka dhow iyo midka dhexaba. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya qoraysa. Marka la eego khayraadka dabiiciga ah, webiyada waaweyn ee Soomaaliya waxay ka yimaadeen Etoobiya. Waraabin beereed oo habaysan kama jiraan Soomaaliya. Sidaas daraaddeed dadka saboolka ah ee Soomaalidu waxay ku jiraan xaalad qallafsan. Dhanka kale, mar kasta oo waddankeena Etoobiya uu sii horumaraba, waxay noqonaysaa in biyo xireenno inaan biyo xireenno saarno webiyada si aan waraab uga dhiganno beeraheenna. Horumarinta webiyada Etoobiya waxay caawin kartaa in ay daadadka Soomaaliya ka caabiso, sidaa darteed ay faa'iidaduna u wada gaarto labada dal. Laakiin dhanka kale webiyadan waxaa lagu isticmaali karaa Etoobiya dhexdeeda, siba gobolka Soomaalida Etoobiya, iyadoo loo adeegsanayo horumarinta gobolkaas. Arrintan waxay abuuri kartaa iska hor imaad fudud oo dhex mara Soomaaliya Etoobiya, laakiin taas waxaa lagu xallin karaa xeerka ah wax qaado oo waxna isii, taas oo tixgelin siinaysa rabitaanka qaran ee labada wadan. Marka Etoobiya danteeda waa caddahay. Qodob kalaa jirta Etoobiya ee danteeda kaga hadlaysa. Waa wasaaradda arrimaha dibadda qoraalka qortay, isagoo Ingiliisha iyo isagoo Soomaaliya, labada waxaad ka heli karaysaan somalitalk.com. Waxay tiri Etoobiya: sida kor ku xusan, waxaa cad in muddada dhow iyo muddada dhexba dalka Soomaaliya uusan wax xun iyo wax sanba uusan saamayn ku yeelanaynin, saamayn la taaban karo ku lahayn horumarka dalkeena. Laakiin haddana Soomaaliya waxay leedahay dekado aan xisaab lahayn, kuwaas oo u adeegi kara dalka Etoobiya. Marka laga soo bilaabo dekadda Saylac oo haatanba iyo horaanba taariikh ahaan u adeegi jirta Etoobiya, intaas ilaa Kismaayo, waxaa jira dekado aysan tiradoodu ka yarayn ilaa toddoba dekadood oo waddankeena Etoobiya isticmaali karo, looguna adeegi karo qaybaha kala duwan ee Etoobiya. Isticmaalka dekadahaas waxay wax weyn ku kordhin karaan horumarka dalka Etoobiya, laakiin maadaama ay jirtay fikradda Soomaali weyn, iska horimaadka ka dhashay iyo caburinta ka jirtay qaranka Etoobiya, weligeedba si dhab ah looma dirsin isticmaalka dekadahaas. Marka Etoobiya arrinteed waa very clear. Number one, gobolka Soomaaliya ay haysato ayay rabtaa inaan la hungurayn ee aakhirka la yidhahdo niman yahu noo daaya Beledweyne iyo Muqdisho iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Laasacaano iyo Baydhabo iyo maxaanku irahdaa Dobley, noo daaya, qaata gobolkaas. Qodobka labaad ee u socdaan Etoobiya waxa waaye inaan Soomaaliya aysan ka dhalanin dowlad xoog leh oo military ah. Warbixintan laftigeeda ku xusan tahay. Waxay yidhahdeen Soomaaliya oo dowlad xoog leh ka dhalato waa Etoobiya dhibaatadeeda. Marka waxaan ka shaqaynaynaa inaan Soomaaliya weligeed dowlad xoog leh oo Etoobiya dib u soo hunguraysa dhulka ay ka haysto aysan ka dhalanin. Qodobka saddexaad oo Etoobiya doonaysa waxa weeye, sida ka cad, waa dekedaha iyo resource.
Waxaana socda hindiso odhanaya in laami la mariyo dhinaca Kismaayo ilaa iyo Dhobley ilaa iyo Doolow, halkaa laga geliyo oo la isku xiro oo dekeda macnaha Kismaayo iyo aageeda ay Etoobiya isticmaasho. Marka Etoobiya hindisaheedu waa very clear, mana qarsan.
Gartay. Waxaan rabaa marka inaan u gudubno. Dabcan arrintan laftirkeeda way xoogaa nagu dheereed, waqtiga naga qaadaysaa, laakiin su-aalo dhowr inaan kaa dhex weydiiyaan rabay. Waxaan rajeynaya inay bal mar kale noo noqoto. Waxaa kamid a su-aalahaas aan rabay inaan ku weydiiyo. Qodob koowaad oo kale waxaa ku xusan in Soomaaliya ay Etoobiya ku eedeynayso in dowlado ayada cadow u ah ay weligeed saaxiib la ahayd. Tusaalayaal baan ka rabi lahaa dowladahaas ay sheegaysa, haddii lacala ay jiraan, inkastoo aan dacodkeeda ayna waxba ka jirin. Balse waxaan jeclaa farqiga u dhexeeyo dowladihii hore ee Soomaaliya laga soo dhisay. Mathalan Etoobiya markay soo gashay xilligii waxay ahayd madaxweynaha uu ka ahaa mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Kadibna Etoobiya oo joogto waxaa la wareegay xilkii Sheekh Shariif. Si kastaba wuu daystay, shalay wuu la dagaalayay, laakiin wuxuu yidhi iska jooga, oo wuxuu yidhi Etoobiya ciidamadeeda waa u baahannahay. Haddana waxay soo galeen xilligan Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay. Ayada laftirkeedana wax qaylo ahoo badan kama yeerin, inkastoo marka hore laftirkiisa uu ka hor imaadsanaaba Etoobiya iyo ciidamadeeda. Marka waxaan rabay inaan farqiga u dhexeeya bal dowladahaas, kuwii hore iyo kuwan dambe, markaan ka eegno ciidamada Etoobiya soo gelideeda ay wadanka soo galeen dhinacaas.
Waa su-aal aada u fiican. Xilligii ay Etoobiya soo galeen dhammaadkii 2006-dii, bishii December 26-keeda ayay ahayd. Waa sax, dowladdii meel gaarka ahayd waxaa madaxweyne ka Cabdullahi Yuusuf. Waxaa jiray baarlamaan ku meel gaara. Cabdullahi Yuusuf wuxuu mariyay baarlamaanka ku meel gaarka, walowba ay ku kala jabeen oo qaar ka mid a baarlamaankii ay Casmara aadeen oo yidhaahdeen annagu waxaan nahay dad qaran oo national oo arrintaa ma ogolaan karo. Laakiin arrin waxay ahayd rabitaan siyaasadeed iyo baahi xil ay raadinayeen. Sida aan ka aragnay, waxaa ka mid ahaa Shariif Xasan, waxaa ka mid ahaa Ibi, waxaa ka mid ahaa rag la mid ah. Etoobiya markay joogtay wadanka, nina wuxuu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka maaliyadda, nina wuxuu ahaa wasiirka maaragtay dekedaha iyo maaragtay iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen, labadooduba. Wax isbedelana male, iyagaa horboodayay. Marka wax farqi ah male. Etoobiya markay xilligaa soo gashana sharci darray ahayd, khalad bay ahayd, danahan hadda sheegayo bayna u soo gashay oo ay raadinaysay. Xilligii Shariifna wax uu bedelay male, intiibuu sii haystay xukunka. Markuu qabtana wuxuu yidhi Malas waa walaalkay, Itoobiyana waa walaalahan. Xasan Sheikhna waaba kasii daran yahay, baarlamaanna ma marinin, meel kalena ma marinin, shaatiga ayuu ka bixiyey ciidamada Etoobiya dareyska ay qabeen oo mid AMISOM buu u geliyey. Wax farqi ah, taariikhda unbaa isbedeshay. Xilligaa 2007-dii ba ahayd, maantana 2014 baan joognaa, laakiin wax isbedelay Etoobiya damaceedii, rabitaankeedii, dhibaatadii dalka ku haysay, dhibaatadii deegaanka ku haysay, faragelintii dhaqaale iyo siyaasadeed iyo military, wax iska bedelay male. Damaceedii isma bedelin, laakiin waxa isbedelay annaga hankeennii iyo rabitaankeenni iyo dadnimo xumadeennii. Dadkii Soomaaliyeed oo shalay kacsanaa oo arrintaa ka qaylinayay ayaa la rabaa maanta inay kacaan oo mudaharaad usoo baxaan oo ay waraaqa qoraan oo Washington aadno oon Franklin ka mudaharaad ku samayno oo aan ka hor nimaano.
Gartay. Waxaad tiri waagii Cabdullaahi Yuusuf wuxuu mariyey baarlamaanka, baarlamaankan uu ku kala qaybsamay, inkastoo qaybta Asmara aaday ay doonaysay dano. Baarlamaankan hadda joogo Xasan Sheekh ma marinin. Haddii uusan marinin, baarlamaanka waa hay-ad loogu talagalay ilaalinta sharciga. Maxay arrintaas wax uga qaban waayeen? Ma mas-uuliyiinba maaha miya? Xataa kuma kala jabin, xataa wax dana rabo male miya?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim ah. Baarlamaanka Soomaaliya jira waxay ku tahay bar cambaar leh oo korkooda ku taalla oo aan weligood ka haraynin haddaysan hadda wax ka qabanin inay Kenya soo gasho, xoog ku soo gasho dalka, kabacdina AMISOM isku darto, ilaa haddana ay haysato. Waxaan ognahay in Kismaayo aeroboorkeeda ay geli waayeen madax dowladda ka socota oo ay macnaha ay Kenyaat ku haystaan. Arrinta Etoobiya markaan usoo noqdo, baarlamaanku waa hay-adda ilaalinaysa sharciga, waa hay-adda fulinta ee madaxweynaha iyo golaha wasiirada ilaalinaysa oo la xisaabtamaysa. Sideebaa wadanka madax banaanadiisa iyo xornimadiisa iyo xuduudihiisa ay uga hadli waayeen? Sidee u ogolaan karaan? Laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaaga arrin nin xildhibaanaan waraysta. Waxaan warnihiisa wuxuu jiraan baarlamaankan maxaa ka siiya baarlamaanadii hore? Hadda baarlamaankii ku-meelgaarka ahaa ee xilligii Shariif joogay baarlamaan bilo dahaba haysta way taariikhdan xusi doonto. Oo maxay ku xusaysaa? Kenya markii ay dowladdii Shariif ay heshiis kula gashay badda oo MOU ay ka saxdeen, baarlamaankaasi waxba kama jiraan buu ka soo qaaday. Dagaal dheer kabacdi waa la shiray, waa tuureen. Baarlamaankaas weligii taarikhdu waa xusi doontaa. Wuxuu rabo kale eeda ha lahaado.
Laakiin waa arrin ay baal dahaba taarikhda kaga galeen. Ninkan parliamentarianka markaan waraystay iyo rag kale, waxaan ku uri, "Wareedhe, maxaa idinku dhacay?" Weli waxaa nasiib darro ah, baarlamaanka hadda jira 80% waa bachelor iyo masterate iyo PhDs, 20-ka kaletana waa dad khibrad ciidan leh. Waa baarlamaan gebigiisaba aqoon yahan. Waxaan ku uri, "Xaggee laydinka haystaa? Haddaan shalay lahayn kuwii ma ahayn dad aqoon leh oo warlords baa keena, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "War lagu sii, baarlamaanka meesha jooga kulligiis waa nin wasiir rabay iyo nin wasiir wuxuu raadinayay. Afkaa biyo nooga buuxo, nin juuq dhihi kara male, wax aan diidi karna male, wax mabda'a iyo wax hindiso aan leenahay lama jiro, because nin kasta damac baa ku jira. Aniga kula hadlay wasiir baan raadinayay, 10 goor baan reer ballan qaaday," buu yidhi ninkaas. Ma raba inaan magaciisa sheego, macnaha ma xusayo for political reason and for security reason. Laakiin baarlamaanka hadda jiray danahooda shakhsiga ayay ka doorbideen dantii qaranka. Wayna ogyihiin, way dhegaysanayaan. Laakiin never too late, never too late. Marna ma aha wax aan la gaari karin. Waa arrin u taalla baarlamaanka fadhiga ugu horeeya inuu mooshin keeno oo laga hadlo ciidamada Etoobiya oo wixii la ogaa Soomaaliya ka geystay dacal ilaa dacal, ilaa haddana ka geysanaya, sababta loogu ogolaaday inay AMISOM galaan iyo sababta ay dalkeena ugu soo noqdeen.
Gartay. Inkastoo baarlamaankan hadda Soomaaliya jira uuba doorkooda u badan yahayba motion keenis iyo mid diidis iyo gorgortan iyo maxaa meeqaal ii dhiibaya, haddana si kastaba waxaad xustay in badanoo qurba joogahoo waxbaratay oo shahaadooyin wato ay meesha joogaan oo baarlamaan yihiin. Ma la isdhihi karaa marka kuwa baarlamaanka ka mid ah ee qurba joogta ahee wadamada dibadda iyo meelahaas ka yimaaday soomaalinimadooduba waa haaf, oo ciidan shisheeye inuu soo galo dalka wax badan oo diida aba kuma jirtaba, sababto ayagaaba qurba jooga?
Waxay ku xidhanta qofku markuu meeshu aadayay hadafka iyo goolka iyo danta uu leeyahay. U fiirso, qofku meesha u socday ku xidhanta. Ninka u socday inuu baarlamaan, macnaa xubin baarlamaan inuu noqdo ama dowladda meel ka galo oo hankiisu intaa ahaa, meeshu u socday waa gaaray. Waxaa laga yaaba inuu ubas jeedinin. Laakiin markaad qaran u dhaaratay oo baarlamaan Soomaaliyeed aad tahay oo weliban aan ku meel gaar ahayn, ood Ilaahay kitaabkiisa gacanta saartay oo tiri, "Waxa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tollaahaya inaan danta iyo dadka iyo diinta iyo dalka Soomaaliya aan difaaco," Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaala xisaabtamaya. Waxaana imaanaysaa maalin Rabbi la hor istaagayo, qof kastana waxa uu galay la xisaabin doono. Haddii aan adduunka lagu xisaabtamanin, haddii ay dhacdo in qaran Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo dhaba la helana, nin walba wuxuu galay waa lagu xisaabtamaya. Laakiin fariinta aan rabo inaan u faro waxay tahay baarlamaanka Soomaaliyeed: wixii dhacay way dhaceen. 2 sanay hadda marayaan, dowladdaana 2 sana u hartay. Kama hadlayo meelaha soke ee laga fakerayo, saddex gobol iyo afar gobol iyo Jubbaland iyo Hiblaayaland iyo waxaan divide and ruleka ah kama hadlayo aniga. Waxyaabaha qarannimada Soomaaliyeed, hawada Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed, sovereigntyga Soomaaliyeed in la helo wey, oo ah qaranku, macnaha baarlamaanku in waxyaabaha halbowlaha Soomaaliya u ah, waxyaabaha halbowlaha Soomaaliya u ah inay ka fakeraan oo ay go-aankooda noqoto in ama lasoo mariyo oo ay ka doodaan oo ay ogolaadaan wixii dalka dan ugu jirto, ayna sharxaan oo iyadoo resolution ah oo sharci ah ay marto. Haddii aan la marinna inay diidaan oy ka hor yimaadaan. Haddayse taa dhicinin, baarlamaanka Soomaaliya Ilahayna wuu la xisaabtamaya, ummadda Soomaaliyed wuu la xisaabtamaysa. Laakiin fariintayda aan faraya maanta waxay tahay arrinta ciidanka Etoobiya baarlamaanku inuu ka shiro oo isaga yimaado oo uu waxba kama jiraan ka soo qaado, ciidamada AMISOM sida ugu dhaqsaa badan looga saaro meesha.
Su-aasha ugu dambeysa, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Maxaad ku talin lahayd in ay xal yihiin oo Soomaalida maanta ay xal u yihiin?
Xalka Ilaahay baa haya. Soomaaliya xalkeeda ninka yidhaahdana anaa maanta sheegaya oo kelmad baan ku sheegaya. Waxaa jirta waxaa af Ingiriis lagu yidhahda "That's the million dollar question" baa jirta. Macnaa su-aashaas waa su-aal 1 milyan joogta. Xalka Ilaah baa subxana wa tacaala garanaya, Ilahay baana weydiisanayna. Laakiin anu waxaan is leeyahay waxyaabaha sunan kowniya Ilahay adduunka waxyaabaha ugu talagalay oo Ilahay subxana wa tacaala universal law baa la yirahda, macnaa sharciyada adduunka Ilahay ugu talagalay, gaal iyo Islaam iyo bini aadamku iyo xataa xayawaanku hadday ku dhaqmaan ay horumar gaarayaan, iyo midka Islaamku qabo iyo midka Soomaalinimada qabta haddii la helo, meel baa la gaaraya. Maxaan ka taaban karnaa? Number kow, qabyaaladda inaan iska dayno oo midowno, inaan ka baxno qabyaaladda. 22 sanaan haysanaa, xukun baan isku haysanaa, kursi baan isku haysanaa, qabyaalad baan isku haysanaa. Aawi nimankii shalay macnaha Xamar ka dagaalamayay oo magaca qabiilka la baxay oo Etoobiyaan kasoo horjeeda? Etoobiyaanka shalay kan maxay ku kala gedisan yihiin? Mise maanta Xasan Sheikh baa macnaha kursiga ku fadhiya, shalay nin kale ku fadhiyay? Macnaha waa arrin runtii question la gelin karo. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad xalka noqon kara waxa weeye waa inay Soomaaliya ciidamo qaran hesho wey, waa inay ciidan qaran la helo wey.
Haddaan ciidan qaran lahayn, ciidan qaran uma jeeda aniga in macnaha Xamar iyo aageed ciidan laga aruuriyo. Kaas ciidan qaran ma, ciidan deegaameed weeye. Farqina uma arka inuu farqi leeyahay badan ciidanka Puntland ka dhisan iyo midka ka dhisan, maxaan ku idhahdaa, Muqdisho. Waa in ciidan qaran oo laga soo qoray Saylac ilaa iyo, maxaan ku idhaahdaa, Xaafuun ilaa iyo meesha la yiraahdo Raas Gamboni in la helo wey, oo ciidan Soomaaliyeed ka kooban, oo unugta ay ka kooban tahay nin walba uu gobol ka yimid, taliyaha unugtana uu gobol kaleeta ka yimid. Ciidan qaran in la dhisa weeye. Saasaa looga guulaysanaya cadowga Soomaaliyeed ee gudaha iyo cadowga bannaanka. Maalintaasaana laga maarmayaa macnaha Etoobiya marmarsiyaha inoogu soo marmarsoonayso ama damaca ay naga leedahay. Haddaan taa la helinin, weligeen waxaan joogaynaa meesheena. Ninka dowladdu waa inay ku guulaysataa ugu yaraan madaxtooyada iyo aeroboorka iyo xataa meelaha muhiimka ah, macnaha in ay ciidamo Soomaaliyeed oo ku filan oo ilaaliyo la helo. Macnaha arrinta la yaab kale, AMISOM baa joogta. AMISOM goormay ka baxaysaa Soomaaliya? Mandatekeedu waa maxay? AMISOM road mapkeedu waa maxay? Yaa AMISOM la xisaabtamaya? AMISOM dhibaataday geysatay yaa kala xisaabtamaya? Ciidamada Etoobiya maanta dhibaatada ay Soomaaliya u geysanaya, burburkay geysanaya, dhacay, kufsigay samaynayaan, yaa kala xisaabtamaya? Yaa accountable u ah? Xasan Sheekh 2 sano kabacdi inuu tagaa laga yaaba. Shariif waa tagay, aawo Shariif? Kuwii ka horreeyay aawaye? Laakiin dhibaatada dalkii ku haraysa. Ninka AMISOM ee ciidanka $1,500 buu qaata ama 1,200 sidaan ku maqlay. Askariga Soomaaliyeed ee jooga furunta, ee dhimanaya, ee dal kale, ee deegaanka iskale, ee naftiisa u horaya, ee la dagaalamaya cadowga gudaha iyo ka banaanka, ee yaqaana tactic iyo qaabka loola dagaalamo, $100 ama $200 si helin buu qaadanaya. Xalka Soomaaliya marka waxa weeye, sida aan sheegay, kow, in unity la helo oo qabiilka faraha laga qaado. Dowladda Soomaaliya inay initiative qaadato, intay dhinac iska dhigto meelaha dhow iyo waxyaabaha soka iyo waxyaabaha lagu eedeynayo, oo reconciliation saxa ay timaado oo wada hadal la helo, in ciidan qaran la dhiso. Qodob kale xalku arko waxa weeye elite-ka Soomaaliya, culummada Soomaaliyeed ugu horeyso, in ay qaataan dowr ah in dalkan dib u heshiishiin dhaba laga dhaliyo. Culummada iyo aqoon-yahanka iyo dadka soo raaca culummada sharaf badan baa loo hayaa, xilkasnimo badan baa ka muuqata, dadaal badan baa ka muuqata. In ay qaataan dowr ah in dib u heshiisiin dhab ah oo Soomaaliya leedahay oo Soomaaliya lagu qabto oo kharashkeeda annagu aan leenahay oo aan London iyo meel kale nalooga yeerin, in ay dhacdo oo Soomaaliya ay wada hadasho, la heshiiyo oo uu trust yimaado, la isku kalsoonaado. Intaasaan u arkaa aniga aragtideeda.
Sheekh Xasan Maxamed Jaamac, Sheekh Xasan Maxamed Jaamac, Sheekh Xasan Dhooye, waa guddoomiyihii hore ee ururka qurbajoogta Soomaaliyeed. Sidoo kalena wuxuu ka mid yahay culimmada magaalada Minneapolis iyo culimmada Soomaaliyeed ee jooga qurbajoogta ah. Intaas ayuu barnaamijkeenii ku egyahay oo maanta ay ku aadanaa ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Kenya joogidda ay soo galeen dalka Soomaaliya, iyaga oo ku marmarsiyoonaya inay Soomaaliya nabad ka dhalinayaan. Inta barnaamijkan oo kale ah aynu ku kulmayno biidn illah, waa aniga iyo saaxiibkay Siyaad Saarax oo barnaamijka soo saaray oo idinkaga tegayna sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Allah weyn Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduud ah aan tashiga lala wadaagayne, isagaan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsoono qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow wadaxiyo waa sacmaalinaahe, Alwakiilu magaceeso waa warisaan dhimana. Ogaado watiin iyo sulsilad weedha hadalkiisa, walcasriyo waleyl iyo ancaam ama wasaafaadba, walshamsi iyo duxaa iyo kuwirad waylu iyo xaaqa, inta wowga laga qaaday iyo wadartu waa dhaare. Wallihii ilaahiyo runtiiban waatan leenahay, wacdigiiyo tafsiirkaaseede waa berkaw qoraana.